Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha la yidhahdo Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari, waxaa ku sugan dowladdii Soomaaliya oo guuraysa: madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii nabad sugidda, ilaa 30 wasaaradood baa ku sugan. Waxaa ku sugan Laascaanood dowladihii Geeska Afrika, dowladdii Jabuuti, dowladdii Kenya oo berri imaanaysa haddii aan la idmo, Etoobiya oo qaybina joogta, qaybina berri imaanayso. Laascaanood caawa waa la isku arkay. Waqooyi Bari caawa waa la isku arkay. Waxay martigelinaysaa Soomaali oo dhan bay martigelinaysaa. Meeshan waxaa ka maqan maamul goboleedda. Marka waxaan rabaa inaan idinka update gareeyo maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir sababaha ay u imaan waayeen. Ha, kuwa kale waaba garanaysaa. Puntland waa la socotaan sababta imaan weyday, laakiin uma baahnin taa. Koonfur Galbeed baan idinka dabageynaya, iyagaan idinku bilaabayaa. Ninka la yihahdo Lafta Gareen sababtuu imaan waayey, caleemasaar buu Lafta Gareen lahaa. Caleemasaarkiisii wuxuu u baajiyey, dabaaldegiisii wuxuu u baajiyey abaaro baahsan kuwii hadda Waqooyi Bari inay jiitanto keenay. Caleemasaarkii Firdhiye ayuu u baajiyey. Markaa dee nin isagii tiisii baajiyey mid kale ma imanayo. Nin isagu tiisii baajiyey oo reer Koonfur Galbeed yidhi, "War anigu xaflad qabsan maayo, tu kale tegi maayo." Waa la socotaan baan u malaynaya dee inta siyaasadda fahansan malaynaya dee inta siyaasadda fahansan Sooma. Gobolka Banaadir, dowladdii dhexe ee federaalka ahayd, madaxweynihii jananadii iyo wasaaradihii iyo baarlamaankii Hirshabeellena meesha waa joogaan, waa ku dhan yihiin. Yaa ka maqan marka? Waxaa ka maqan ninka la yihahda Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni sababaha ay u maqan yihiin iyo sababtay meesha uga maqan yihiin waa garanaynaa annagu reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Soomaalina waa nala aragtaa. Hal arrin oo caddaatay oo maanta aan cidinooga sheekaynayn haddaan reer Waqooyi Bari nahay waxa weeye, dhegaysta: Hawiya cadow ku ah Dhulbahante, Hawiya Waqooyi Bari cadow ku ah, Hawiya Waqooyi Bari ka xun, Hawiya Waqooyi Bari lugaha haysta, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka xun. Meesha waa ka baxday. Dhulbahante iyo Hawiye la ysaga sheekayn maayo maanta wixii ka dambeeya. Dhulbahante iyo Hawiye maanta wixii ka dambeeya la ysaga sheekayn maayo. Taasi meesha waa ka baxday, ogaada. Siyaasiyiintaan ka hadlaya anugu. Shacabkii waa joogaan, ismadii waa joogaan, odayaal dhaqmeedadii kale waa joogaan reer Puntland haddii la, laakiin siyaasiyiintaan ka hadlaya. Siyaasiyiinta maanta Puntland xafiiskooda joogta, madaxtooyada joogtaay, annaga berri toole Daarood Daarood, Harti Harti, Kablalax Kablalax, kursi baan fuulayaa, ii hiiliyaay, meesha waa ka baxa. Annaga iyo Haween naloo kala sheekayn maayo, annaga iyo dowladda federaalka naloo kala sheekayn maayo, maamul goboleed nalooga sheekaynayaa maanta ma jiro. Taa ogaada, taa ogaada. Waanu faraxsannahay. Ma rabno waxa weeyaan inaanu aad iyo aad hadda wax u taa, anigu shaksiyan inaan aad iyo aad wax u taataabto oo siyaasiyiinta reer Puntland ee maanta qaybi waraaqa soo saarayeen, qaybi isimada jooga meesha la yihahda Laascaanood u hanjabayeen, qaybi Jimcaale u hanjabayeen, qaybi ina Diyaano u hanjabayeen, qaybi boqorka oo berri imanaya haddii aan la idmo u hanjabayeen. Dooni mayno inaanu hadda taataabno, anigu shaksiyan dooni maayo. Laakiin reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waad guulaysateen. Soomaali waxaad tusteen waxa aad tihiin. Soomaali waxaad tusteen halka meesha Soomaali ka dhiman laadahay inay Waqooyi Bari tahay, deegaanada Waqooyi Bari inay tahay baad Soomaali tusteen. Gobonnimaad muujiseen, gobonnimaad muujiseen. Haddaad aragtaan qof la caayayo, haddaad aragtaan dad la caayayo, haddaad aragtaan dad laga xun yahay, meesha waxbaa ku jira. Qofaan noolayn cidiba macaydee, qofaan waxba hayn cidiba macaydee, qofaan jirin cidiba macay. La xasuustaabaa la xantaabaa waabaa reexamar kumaa maahan. La xantaa baa marka lagu xasuusto baa wax lagaa sheegaya. Marka gobonnimaad muujisaan maanta. Waxaan rajaynayaa waad noolaan doontaane inaan la idinka sheekayn Hawiya idin neceb. Weliba Dhulbahanta la hadlaya, reer Waqooyi Bari la hadmaayo. Reer Waqooyi Bari Dhulbahantow, yaan la idinka sheekayn Hawiya idin neceb. Yaan berri qabiil la idiin soo fuulin, yaan berri qabiil la idinku riixin, Yaan berri qabiil la idin tusin. Hawiya waa kan maanta jooga. Bacdal Siyaad Barre, bacdal 50 sano, bacdal 86-dii yaa yimid Laascaanood? Miyaanu Hawiye ahayn Xasan Sheekh? Miyaanu ku dhiiran dantiisa ha ka dhex arko? Anagu hadda ma qiiraysni. Fiiri, aad uma baxo maadaama aan siyaasi ahay, soo wada bixi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ha ka dhex arko Waqooyi Bari, laakiin ma ku dhiiraday? Maamulkii ma dhisay? Laascaanood maanta ma joogaa? Intuu doonaba ha luga jiido, intuu doonaba ha ka maqnaado, intuu doonaba waxa weeyaan ha aamusnaado, laakiin today ma joogaa? Yes. Isagaanu la shaqaynaynaa, isagaanu la shaqaynaynaa berri iyo maanta iyo inta siyaasadda iyadu isku meel u socoto. Xasan Sheekh Maxamuud baanu la shaqaynanaaye. Qolyaha mucaaradka ah ee dowladda dhexe mucaaradka ku ah, walaalayaalow, danta iyada nooga sheekayn maysaan. Ha waxa noo xun iyo waxa noo san iyo waxa noo muuqda iyo waxa naga qarsoon aas annagayna qusaysaa. Noo tilmaami maysaan, ookiyaalo noo noqon maysaan. Annagaa ookiyaalaha, annagaa maanta wax aragnaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa maanta wuxuu ka arkay Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waxay ka aragtay inay Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayso. Intaa waa inaad fahamtaan. Berri wax Daarood Daarood la yidhaahdo iyo wax Kablalax la yidhaahdo iyo wax Harti la yidhaahdo iyo kana waa Kablalax la socda, isaguna waa nin Hawiyaa. Waa laba nin oo taariikhda Soomaalida haddii ay ka baxaan siyaasadda xitaa taariikh wanaagsan uga baxaya. Waa taariikh baa ka qorantay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta yar ee farakutiriska ah ee Soomaali ka soo dhex muuqatay, ee Soomaali maanta aragtay, ee jaajuusiinta, ee xaasidiinta, ee cuqdadu dilootay, ee faraha yar waa lasoo qaqabanaya insha Allahu tacaala. Ma badna maba maanta Facebook iyo wallahi ana aysan waxba kusoo qorin. Hadday wariye ahayd, hadday siyaasi ahayd, hadday public figure ahayd, waxa miiskaa la hoos galay. Marka Dhulbahantay iyo Hawiye sanadka maanta waa isbarteen. Dhulbahantay iyo waxa weeyaan Waqooyi Bari iyo dowladdii dhexe waa isbarteen. Daarood dambe oo naloo fuulayo, maamul goboleed dambe oo Daarood naloogu riixayo, dowlad dambe siyaasadeeda oo aanu Daarood ahaan ugu heelinanaye, halkaasaanu iska dhignay. Ogaada Daaroodow, yaana lagu tashan reer Waqooyi Bari haddaan nahay. 40, 32-da xubnood ee baarlamaankaana haddaan idin sheegaya, ama reer Puntland ahaada ama reer Jubbaland ahaada, 32-da xubnood ee baarlamaanka ee Waqooyi Bari soo qorasana Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Meel ku qorta. Ra'iisul Wasaare Xamsa iskale. Meel ku qorta. Waa ku soo noqonayaan 5 sano oo kale ay xukumayaan dalka ilaa laga gaadhsiinayo dowladda dhexe Raas Caseyr iyo Raas Kambooni iyo Lawyacdo. 32-da xubnood ee aanu soo xulanno isagaa iskale. Dhowr iyo labaatankii Ciro heshiiska lagula galay, haddee dadka meel ha geeyaan. Ha, dhowr iyo labaatankii heshiiska Ciro lagula galay meel ha geeyaan. Tala waa maraad garato iyo maraad garan weydo. Ninka maanta ku canaananaya Asad Diyaano, ninka maanta ku caayaya Jimcaale, ninka maanta ku aflagaadaynaya Suldaan Garaase, war wiilashii shalay dagaalamayay, dhiigga daadinayay ee dhimanayay ee la xirayay, maxaad ugu tagtay? Ninka maanta taa leh, haddee anaaba ka liita haddaan siyaasad ka sugo, anaa ka liita haddaan caqli ka sugo, haddaa anaa ka liita haddaan idhahda waxay tilmaan. Ninka maanta Jimcaale ku caayay oo Suldaan Garaase ku caayay oo Boqor Burhaan berri ku caayi doona, ilaan berri buu imaanaya Boqor Burhaane, haddaan siyaasad wax ka weydiiyo anaan hamayn jirin. Waqooyi Bari siyaasaddeeda social media lagama xukumo. Waqooyi Bari siyaasaddeedu laablakac iyo kalkacayl iyo nacayb iyo anaa ilxullay u firay laguma xukumo. Waqooyi Bari siyaasaddeedu xafiiska looga taliyay taallaa. Tiktokerna ma xukumo, Facebookerna ma xukumo, mucaarad iska qaylinayo muraara dilaacana ma xukumo. History baa isqortay maanta, taariikh baa maanta isqortay. 1984-tii wata Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 1984-tii baa madaxweyne Soomaaliyeed oo xil haya deegaan waqooyi Somaliland, ex Somaliland ugu dambeeyey. 2026-ka ku xigtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii baa yimid Xamse. Litaariikh waa new history, waa new chapter weye, buug cusub, bog cusub baa la furaya. Maxaynu isku sheegaynaa marka, walaalayaal? Annagu waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari haddaanu nahay Soomaali mida. Waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari haddaanu nahay Soomaali isku qalbisan. Waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari haddaanu nahay hadalkii Cali Khaliif Gallaydh uu ka dhawaajiyey ahayd: "War armay, war armay Armay Khaatuma noqotaa meesha Soomaaliba ay isku arki doonto, ku heshin doonto. Tii baanu ka dhamaynay. Soomaali isku sanbannaan, Soomaali aan kala cuqdadaysnayn, Soomaali wixii dhacay ilowda, Soomaali waxay isku hayeen ilowda, Soomaali aan loo kala sheekayn baanu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa generationka naga dambeeya oo idinka idinka dambeeya inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Ha waa fashilmay kuwii inaga horreeyey iyo inaguba. You guys hadda chatka jooga meeshaa wax qorqoraya, idinka, aniga iyo kuwa noolba waa fashilmeen. Kuwa inaga dambeeya wixii ay ku noolaan lahaayeen baa Laascaanood laga go'aaminaya insha Allahu tacaala. Kuwa inaga inaga dambeeya, generationka inaga dambeeya, generation bilaa cuqdada, generation bilaa qabyaalada, generation kana qabiilkaaga, generation kana qoyskaaga aan waxba ku dooranayna, kanaa wax qabanaya wax ku doorta, kanaa wax bartay wax ku doorta, ilaa laga geenaya calanka buluugga ah waqooyiga fog iyo beriga fog iyo koonfurta fogna. Mar walba Waqooyi Bari waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya ilaa calanka buluugga laga geenayo waqooyiga fog ee Lawyacaddo iyo beriga fog ee Raas Casayr iyo koonfurta fog ee Raas Kambooni ilaa laga geynayo. Waqooyi Bari dhiig bay u shubaysaa, qorrax bay u istaagaysaa, dheecaan bay u daadinaysaa. Waa waddadii awoowayaashood bay marayaan reer Waqooyi Bari. Ha meesha laga ilaaliyo, laga ilaalin jiray, berrina laga ilaalin doono midnimada Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya iyo isku haynta Soomaaliya waa Waqooyi Bari. Ha guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Pablo awow isdeji, suldaankii ma xanaaqsantiin? Reer Somaliland oo isdejiya, isdejiya. Waxaan la idinku sheekeeyey, waxaan la idinku shubay, qaad waqti bay nagu qaadanaysaa inaanu idinka masaxno reer Sheekh Isxaaq, inaanu ka masaxno. War Soomaali waa islays, war Hawiye waa la islaayay, war Daaroodii Hawiye waa islaayeen, war Daarood dhexdiisaa isku dhintay, war Hawiye dhexdiisaa isku dhintay. In laydinka masaxo waxaan la idinku shubay keligiinaa laydin laayay, waqti bay qaadanaysaa, laakiin insha Allahu tacala waa imaanaysaa. Reer aan islayn, dad aan la layn, dad aan isdilin, dad aan dhiman Soomaaliya ma jiraan. Qabiil kasta waxbaa ka dhintay. Qabiil aan Soomaaliya dhiman miyaa jira? Hawiye 4 biloodka intuu iska laayay laa cadadulaa, baddaa la isgeliyey badda. Daarood dagaalkii Mudug ka dhacay intuu iska laayay, Mareexaan iyo Habargij intaas, war cidaa islayn ma jirto. Waxaa lagu shubay generationka cusub ee reer Sheekh Isxaaq, dhallinyarada waxaa lagu shubay, waqti bay qaadanaysaa inaanu ka shubno. Dad isku isira, isku abtirsiina, isku diina, isku dhaqana oo loo kala sheekeeyey baynu nahay. Marka guul iyo gobonnimo. Caawa waad aragtaan Facebookii baan anagu hadda ka imid. Facebookii page aan online ahayn, page aan live ahayn male. Dhiidhaa reer Waqooyi Bari waa u fadhidaa. Wixii idinka xun reer Waqooyi Bari o wixii idin neceb, wixii cuqdad qaba, wixii xanuunsanaya, qosol ku dila, qosol, qosol, qosol ku dila. Waxaad xamxam ka dareentaan iyo xin, dawadoodu waa qosol, dawadoodu waa farxad. Xasadka dawadiisu waa farxad. Qofka xasadka ah dawadiisu waa farxad. Way idiin fadhidaa sanadka maanta ah. Waad guulaysateen, weligiinna waad guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Weligiin halkaa ka haya, halkaa ka haya.